Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qasabu sukar waa geedka aynu u naqaano aala sonkorka, waxaana lagu tiriyaa geedkan dhirta laga sameeyo cabitaanada sharaabka inuu yahay kuwa ugu muhiimsan. Inkastoo inagu aala sonkorka aynaan badanaa u isticmaalin sharaab ahaan, haddana wadamada Hindiya iyo Baraaziil waa sharaabka ugu horeeya looguna jecel yahay. Waxaana ku jira geedkan aala sonkorka ee cabitaanka laga sameeyo macdanta ay ka mid yihiin manganiis, magnesium, calcium, fosfoor, potassium, nuxaas iyo sanak. Waxaa sidoo kalena ka buuxa faytamiinada ay ka mid yihiin faytamiin C, B12, B1 iyo B6. Waxtarka sharaabka laga sameeyo geedkani uu jidhka u leeyahayna waxaa ka mid ah: wuxuu ka hortagaa cilladaha ku yimaada dhiigga, waxaanu firfircooni badan siiyaa murqaha iyo maskaxda, waxaanu wanaajiyaa xaaladaha nafsaaniga isagoo jidhkana ka dhiga mid degan, waxaanu furaa cunto cunista dadka ay cuntadu ka xidhan tahay, waxaanu meesha ka saaraa calool istaagga, waxaanu jidhka siiyaa firfircooni badan, waxaanu awood u yeelaa lafaha isagoo jidhkana siiya biyo badan, waxaanu hoos u dhigaa naaxitaanka badan ama cayilnaanta badan ee jidhka.
Badan oo ka mid a khudaarta iyo cuntooyinka Ilaahay inagu arsaaqay waxaa haddana Ilaahay inooga dhigay kuwo jidhkeenna u leh caafimaad aan lasoo koobi karin. Midhaha rumaanku waxay ka mid yihiin khudaarta jidhkeenna u leh caafimaadka aan lasoo koobi karin, hadday tahay in sharaabkiisa la cabo ama midhihiisa la cuno. Waana midho dhadhankoodu uu soo jiidasho leeyahay. Rumaanku asalkiisii hore wuxuu ka bixi jiray dhulka imika la yidhaahda Iiraan, inkastoo markii dambe beerashadiisu ay ku faaftay meelo badan oo adduunka ah. Sharaabka laga sameeyo rumaanka waxaa lagu tilmaamaa sharaabka ugu fiican ee wanaajiya caafimaadka caloosha iyo dhammaan uurku jirta. Rumaanku wuxuu door weyn ka qaataa habaynta sonkorta ku jirta dhiigga, waxaanu rumaanku nadiifiyaa dhiigga. Waxaanay dhakhaatiirtu kula taliyaan dadka qaba xanuunka sonkorowga inay isticmaalaan diirka rumaanka oo sharaab laga sameeyey. Rumaanku wuxuu ilaa xad ka hortagaa cilladaha keeni kara wadna istaagga, waxaanu door weyn ka qaataa inuu wadnuhu helo dhiigga uu u baahan yahay. Waxaanu ka hortagaa inay xidhmaan halbowlayaasha wadnuhu ama ay cidhiidhi galaan. Rumaanku wuxuu hoos u dhigaa khatarta kolestaroolka halista ah. Rumaanku wuxuu daweeyaa dhiig yaraanta, waxaanu firfircooni badan siiyaa dhiigga cas, waxaanu jidhka ka caawiyaa helitaanka ogsajiinta uu jidhku u baahan yahay. Rumaanku wuxuu jidhka ka ilaaliyaa unugyada fidin kara kansarka. Isla markaana koob sharaaba oo laga sameeyey rumaanka oo aad subaxdii cabtaa waxay jidhka dawo uga tahay dhammaan noocyada kala duwan ee infekshanka. Dhinaca kalena, sharaabka rumaanka waxaa lagu sheegay sharaabka ugu waxtarka badan ruuxa dumaraha ee uurka leh iyo ilmaha caloosha ku jiraba.